Waayahay, waxaan ka hadli doonaa, dul istaagi doonaa dagaal ka dhex qarxay maayarka caasimadda magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo odayga Muuse Shaani iyo Muuse Shaani. Dagaal ka dhex qarxay ayaan rabaa inaan ka hadlo. Muuse waxa uu rabaa inuu shirqoolo, shirqool buu soo abaabulay iyo mu'aamarad. Waxaanu magaranaysaa yidhi suuqa Waaheen maadaamuu dumay, dhismihiisa dambe waxa uu rabaa inuu ku wareejiyo inan uu adeeru yahay oo la Ciise Maxamed Ciise, oo magaranaysaay inan uu magaranaysaay habari magaranaysa walaaliyiin ay dhashay. Inankaasuu rabaa oo isaguna wasiirka howlaha guud ee Somaliland. Ninkaas ayuu caawa la yimid Muuse. Waxa uu yidhi suuqa Waaheen waxaa dib u dhisaya ninkaas. Isaga iyo maayarka caawa qir iyo qir bay isla noqdeen, madaxa isla galeen. Caawa maayarka madaxtooyada looga yeedhay, Cabdikariin waa tegey. Waxa uu yidhi Cabdikariinow, magaranaysaay, waxaa maayar waxaa meesha dhisaya ninkanaa dhisaya, qandaraasay, ninkaasaa la siinayaa meesha. Waana iska fahmaysaa Muuse. Muusena waxa uu rabaa ila reerkiisu Waaheen ma degaana, waa la og yahay. Waaheen hal xaafad, hal magaranaysaay maqaaxi kuma lehe, hal kaariyon xataa kuma lehe. Waxa uu doonayaa inuu ninkan markuu meesha dhisayo, magaranaysaa, oo dhismaha uu samaynayo, reerkiisa ilaa 30 magaranaysaa meheradood uu ugu daro, 30 meheradood magaranaysaa aanu markii hore ku jirin oon dadkii hore ahayn inuu ugu daro ayuu rabaa Muuse. Marka wuxuu ku yidhi wasiirka howlaha guud ayaan ku wareejiyey meesha, meeshana maayar adugu la shaqee. Cabdikariin waa nin waxaa qaata maaha, nin waxaa qaata maaha. Way isku dhaceen, waanay magaranaysaa waana ku kala kaceen shirkii. Cabdikariin waxaa la sheegay inuu isaguna iminka golihii deegaanka la shirayo, isla caawada iminka aad la hadlayo golihii deegaanka la shiraya. Waxa weeye waa arkaysaan Soomaaliya lacagtii Soomaaliya laga keenayna in la siyaasadeynayna waa arkaysaan. Oo magaranaysa islaantii Sahra Halgan, islaantii waa layde meeshii magaranaysa mukhbaaradda haysatay ee dadkii Soomaaliya caayisay leedahay lacagta Soomaaliya ma rabna in lanoo keeno. Adiga yaa lacagta ku wada? Bal ii sheego, adigu lacagta maxaad ku leedahay? Maxaa adiga kaa galay suuqa? Maxaa kaa galay? Lacagta ma rabno, adiga yaa ku wada lacagta? Lacagta beeshaa meesha wax kaga gubteen baa loo wadaayo. Runta waxa idiin sheegaa leediini, orda oo xaafadihiina ka taliya, orda oo xaafadihiina ka taliya. Doofaar yar waxaan maxay ahayn bilaa dhaqanka niyo? Wallaahi billahi tallahi rabadaan taasi naga xanaajinay. Maxaa adiga kaa galay suuqa Waaheen? Miidiyahay ilaa maanta la wada hadlayn. Sababta ula hadlayan ma taqaana? Waxaa la rabaa in nashuushad iyo magaranaysaa dhibaato la geliyo dadka. Waa la siyaasidaynaya lacagaha dadka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya soo dhiibayso caawa in meel walba laga caayo oo arkaysaa. Wax kalena maahee, waa lacagta hala joojiyo, yaanay dadkan lacagta la siin. Dadkii suuqa gubay inay yihiinna waaba waa la ogi inay Muuse iyo reerkiisu suuqa gubeen, waa la ogyahay. Waa sababtay u qaylinayaane lacagta Soomaaliya laga keenayo ay u leeyihiin magaranaysaa lacagta Soomaaliya ma rabno. Yaa lagu wada? Yada yaa lacagta wada? Islaanta mukhbaaradda Hargeysa ku haysata lacagta yaa siinaya? Yada yaa siinaya? Maxaa ka galay yada suuqa magaranaysa Waaxin? May degtaa? Ma waxbay ku leedahay? Lacagta ma rabno anagu Somaliland. Somalilandtani waxaad sheegaysa orodoo meelaha la tag baan kur. Somaliland ma naqaanaa noqoy. Somalilantan aad sheegaysa munaafaqada aad war waxaa arkaysa, waa arkaysa waxa meesha ka dhacaya. Meesha waxa ka dhacaya horta waa arkaysa, soo mad garan? Maayarkii shaqadiisii baa lagu faragashaday warya, soo mad garan? Tani waa tii la isku dilay horta. Tani waa la lacagta Muuse waa in laga ilaaliyaa. Muuse lacagta waa in laga ilaaliyaa, gacanta waa in laga qabtaa. Sida magaranaysaye, war magaranaysaye, sida dawarsadaha ayuu rabaa inuu lacagtaa qaato. Lacagta wallaahi haddii aan laga qaban, intuu saa u qaato gebigeeda ayuu halkaa la maraya. Har cad buu halkaa la maraya baan ku gebiga lacagta, soo ma garan? Lacagta Soomaaliya laga soo dhiibayo cayda ku furan dadka ku furaya waa arkaysaan. Islaanta waxaan leeyahay mukhbaaradda Hargeysa ku haysata, ordo mukhbaaradaada iyo daasadahaagii tumo, waxba kaama gelin Waaheen. Dadka Soomaaliyana anaga naguma diri kartid. Dadka Soomaaliya lacagtan way soo dhiibayaan, adigana kuma dhegaysanayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdillahi Farmaajo madaxweyne, waad dareemi kartaa in meeshan siyaasad ka socoto oo la caayayo dadkii wax usoo ururin lahaa. Waaryaa, sadaqadu siyaasad ma gasho, sadaqadu siyaasad ma gasho, siyaasadna lama doonayo. Sadaqa siyaasad lama gelin karo. Israa'iil baa hadday doonto waxay soo dirta laga qaadanaya. Iska daaba qof Soomaaliya islaamo isku luuqad noo walaalana iskaba daayo. Israa'iil hadday lacag keentaa laga qaadanaya.
Soomaaliya waxba yaanay noo keenin bay ku leedahay. Bal yaa iyada waxu keenay? Bal ka warrama. Munaafaqad intaa leeg wax ka weyn anu ma garanayo. Munaafaqad lagugu samayn lahaa wax ka weyn taas ma garanayo anugu. Waayo, lacagihii la keeni lahaa ee dadka musxiniintu ay soo gudbin lahaayeen iyo qofkii islahaa wax bixi, hadalkaa xun ayuu ku cararay u leeyahy nin soo tasaa la leeyahy. Dadkuna ma kala garanaya dadkan. Dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay lacagtaa keena, lacagta annagaa noo keenaysaan. Islaantana meesha waxba kuma laha, waxba kama gelin. Waa sababta u nushushudaynaysa u leedahay waxba yaan la keenin, waxba meesha kuma laha suuqa. Waa la ogi, waa lagu og yahay. Dadku way koogyihin, Soomaaliyeed way koogin suuqa inaad waxba ku lahayn, inaad dadka caayaysaan oo rabtaan meeshan in zero la diray rabaan. Waayo, suuqa iyagaa gubay hantidaas, reerkaasna ogaan baa loo gubaya. Reerka in la caydheeyaa la rabaa, in magaalada laga saara la rabaa. Waa barakicin ba waxaan la dhahdaa, waa dagaal shaashiyeed weyn, waa dagaalka Oromada, waa dagaal shaashiyeedkii ugu xumaa weyn. Waayo, waxaa la rabaa dadka in la barakaciyo, lacagaha loo soo diray in la hor istaago, ee cid walba lagu diro, la yidhaha Somaliland, Somaliland, wax noocaas. Annaga Somaliland aan noo soo xidhana shaadhe. Somaliland dadkan meesha ku barakacayba waa Somaliland, kamana Somaliland darsanayd. Orodoo meeshaada fadhiiso, mukhbaaradahiina taga, mukhbaaradaadii ka sheekee dembiga iyo fusuqa bilaha Rabadaan lagu samaynayo. Ilaahay u noqo, orod cibaadaysaan ku odhan lahaa. Intaad TV soo fadhido, "Hadalkaygii baa la qaadqaadaya," aad leedahay, attention baad raadinaysaa, caanimaad raadinaysaa, caanimo, caanimo, caanimo yaanay kaa gelin. Dadka masaakiinta ah xoolahoodii baaba'ay inaad caanimo ka raadsato ood attention ka raadsato, ha ka raadin meelaha, ka raadin meeshaasoo kale. Meel wax laga raadiye maaha. Soomaaliya lacagtay keento waanu qaadanaynaa, ta Israa'iil laga soo diro waanu qaadanaynaa. Annagu wixii magaranaysaa na caawinaya ee ummadda Soomaaliyeed ee na caawinaya, waxay nagu caawinayaan waanu qaadanaynaa. Nushuushadda iyo munaafaqadda la wadana waa arkaysaan. Maayarkiina shaqadiisi baa lagu haystaa. Anigu waan idiin sheegay, Muuse iyo ina Kaahinba maayarku waa ka activesan yahay, waa ka shaqo badan yahay. Waa la garbinaya, waa la xaasiday. Waxa leeyahay ninkan dee meesha uu ku socdaabay, ninkan kursigii Muuse ku socdaabay baa leeyahay maayarki. Caawana waxaa la yidhi hawlaha guud mid ah oo aan waxba garanayn oo fayl iska sita, mid xun oo fayl sito oo uu Muuse abtuu yahay, oon suuqa Waahin waxba ka garanayn, oo reer miyiga oo duluf xuna ayaa meesha wuxuu ku leeyahay waan qandaraasaya, suuq wanaagsan baan ka dhisaya. Waaryaa, maayarka magaalada Hargeysa wuxuu ololaha ku galay markii la dooranayay ka hor inuu suuq casriya dhisi doono, inuu Hargeysa magaranaysa casriya dhisi doono. Waa mabaadidiisii bay ka mid ahay. Mid aan magaranaysaa barnaamijkaa aanay markii hore siyaasadda ugu jirin, oon maayar ahayn, oon waxba ahayn, oon siyaasadda. Cabdikariin Axmed Mooge waxaan uga qorshaysay inuu jirdiina dhiso, inuu magaalada qurxiyo. Ololihiisii bay ku jirtay siyaasadda ka hor intaan la dooranba, 5 sano ka hor. Adna maanta inta fayl soo qaadatay leedahay suuq baan dhisaya, suuq baan dhisaya. Wallaahi billahi tallaahi, adiga iyo alaabta seeto waa lagu gubi doonaa. Meesha iska tag, neef iyo neef ku dhan. Munaafaqada waxa ka dambeeya Muuse Biixi. Muuse Biixi baa ninkan keensaday. Waxaa la rabaa 100 guri ama 30 guri in lagu dhex daro reerkooda. Meeshana ma degaan oo waa la ogyahay. Dee dhulka dad baa iskale. Dhulka suuqa Waaheen maaha dhul dowladeed maaha. Mid baan maqlayle dhulkii dowladda ku jira, wax dowladda ku leedahay ma jirto. Shacab baa iskale, kala dhaxlay awow ka awow kala dhaxlay. Muuse waxba kuma laha meesha. Shacab baa adeer leh, 100 sano ay degan yihiin dadkan. Dhulkan shacab baa iskale, dowlad ma laha. Ma fahante? Dadkuna waxay iyagu say u dhisanayaan iyagaa qorshaysanaya. Adigu waxba uma qorshaynaysid. Midaad keensatay waxba uma qorshaynayaan. Xaaladii sheekadan ii sheegay warta soo baxday. Muuse wasiiradiisu waa niman ka amar qaatay isaga, wuxuu doonuu ka yeelayaa. Hantidaa ma garanaysaa ay meesha gelaysa, wuxuu rabaa ma garanaysaa in la gacan bidixeeyo. Muuse jabcad maran buu sitaa, dawarsi buu wadaa, dawarsi. Wallaahi bilaahi tallaahi wuu dawarsanaya. Haddaan gacanta saa looga qabanna lacagtaas lama arkayo, lama arkayaan ku. Wuu haagaya, wuu ka hiigaya baan ku, wuu ka hiigaya, ma maqasha? Wuu ka hiigaya baan ku. Lacagtaas haddaan gacanta laga qaban waa la wada ogyahay. Indhaha gacanta lacagta saasaa indhaha lagu haya, indhaha saasaa lagu haya, saas diiraddu saasay haysataa lacagta. Muusow, tani midaad cuni karaysa maaha. Wallahi tan waad ku dhimanaysaa, wallahi. Ma garata? Wasiirka howlaha guudna meeshaa mar dambe hadduu imaado, waa horta waa ogtiin maayarkiisu xun baa loola dagaalamay. Waxaa ma garanaysaa wax walba waa lagu sameeyey, ilaa intaasoo dhan waa samrayey. Suuqa Muusaa gubay, suuqii la gubay baa haddana la rabaa in ma garanaysaa arrimo kaloo siyaasadda loo adeegsado. Lacagtiina waa arkaysaa in dadkii la caayo, soo ma arkaysaan? Maxaan idiin sheegay xaalatan? Dadkaa la caayaya maalin walba, cidbaa la iska lolaya. Waxaa la rabaa lacagaha inaan dadka lasoo gaarsiin.
Meel walba oo laisku qaadayaa dowladda Soomaaliya waa tuugo caynkan, maxay annaga naga rabtaa, waxba yaanayna siinin. Ciyaalkoodii baa meelaha wadwadaya. Soo dowladda Soomaaliya caaya, cid kale oo caayaysa ma jirto. Dowladda Soomaaliya waxa ay soo dhiibtay annaga ayay noo soo dhiibtay, adiga kumay soo dhiibin. Orodoo meheradaada mukhbaaradaada tag, orodoo abaarsaa kuu furanay ee Anderson Cooper iyo makhaanidii waaweyneed keen. Ilaa wax kale mataqaanida makhaan Anderson Cooper baad keentay, oo balaayo dhan baad keentay, oo David baad keentay, oo Cameron baad keentay. Markaan kula hadli weynay, miyaa lacagta suuqa Waaheen loo soo ururinayo laydka hayaayo leediin? Waxa weeye magarasayaan Soomaaliya, annaga wax lacagta ma rabno. Waxaad moodaa qaar lacagta loo soo sido, ma fahanti? Halkaasuna waa siyaasad, way fahmaysaa ma filaya qodobkaasna. Haddaa aragtaan qof qaylinaya oo dowladda Soomaaliya caayayo oo lacagta wax ka sheegaya, cid kale maaha, cid kale maaha, waa reerkaa weyn, reer xaasid, reer nebi xaasid weeyaan, reer beledu xaasid weeyaan, waanay xaasidayaan lacagtaas. Halkaasaa go'day koob iyo 15 milyan. Wallaahi lacagtaas annaga nagu fiicnay. Dee suuqa soo idinkaa gubay soma? Suuqan idinkaa gubay soma? Dee suuqiina guba, hala idin siiya lacag oo dawarsada. Dee suuqii waa hayn idinkaa gubay. Annagu dawarsi ma rabno. Suuqa yaga haddaydaan gubi lahayn, annagu lacag maan raadsanin. Lacag ma rabtaan? Suuqa gunnimo guba caawa, gunnimo, suuqa gunnimo dab qabadsiyo. Waxaad tiraahdaa wuu gubtay. Berina idaacada soo fadhiista, waxaad tiraahdaa suuqa waa gubtay. Waxaa loo soo ururiyo 15-kii milyan baa horta nin walba uu ka hadlaya, nin walba siyaasi oo iyaga aba 15 milyan inay dowladda Soomaaliya beri hore soo deysay ahayd bay kuley, beri hore, beri hore inay soo deysay ahayd. Ordoo suuqiina guba, gunnimoy, suuqa gunnimo orda guba. Soo ma garan? Muusaa suuqa gooyey, Muuse. Ilaahayna gubitaankii waaba uga horreeyey oo wataa dadkii lacag saa usoo dirayaan, ma fahamti? Ismuu lahayn lacag baa lasoo diraya. Imika haddana caqliyaysta, imika wuxuu isku haya mataqaanaa? Maxaad suuqa u gubtay? Maxaad suuqa u gubtay? Maxaad suuqa u gubtay? Imika ma garanaysaa? Wuu nadaama, yani u murugoonaya. War maxaa suuqa loo gubay buu leeyahay. Nimankii lacag bay nagu helayaan, wallahi lacag badan baa la siinaya, ma fahamti? Suuqii Waaheen, wasiirka howlaha guud ayaa caawa khilaafka ka dhex qarxay Mooge iyo Muuse Shaani uu ku sulaysan yahay suuqii magarasa Waaheen. Wuxuu yidhi markaa waxaan u dhiibayaa ninkaas saaka u yimid dalal meesha inanka uu adeer abtiga u yahay. Saaka suuqa Waaheen isagoo faylasitu yimid ole wax baan qandaraasaya. Suuqa meel ku yaalla ma garanayo, wax la qandaraasaya ma garanayo, dhulka dad baale say u kala leeyahay ma garanayo. Bal ka warrama, Ilahay ku raashi. Dadku xalayto markii la yidhi dadkoo dhan guddoomiyaha guddida ha laga dhigo Cabdikariin Axmed Mooge ayay taasu ka dhacaysaa, wax kale maaha. Sidee lay odhan karaaba? Sidee Cabdikariin guddoomiyaha in laga dhigo loo rabo? Ma garata? Muuse maayarka si xun buu ula dagaalamaya isaga ninka ina Kaahin la ee dulliga odayga dhakada weyn le ina Kaahin la maaragt ee munaafiqa. Ina Kaahin waa munaafiq. Odaygaa xun ee dhakada weyn le ina Kaahin la leeyahy iyo odaygaa Muuse Shaani leeyahy, waa labada nin sida xun ula dagaalamaya ninkaas. Soo maad garan? Ee meeshaas ninkaa daba socda weyn ee uu ka shaqayn kari lahay ila niman shaqeeya iyagu maahayn. Ina Kaahina qiilaad buu qaad buu cusay mar walba uu mirqaansan yahay. Soo maad garan? Wuxuu doono iskaga hadlaa. Lacagta Soomaaliya waxa weeye inay keento maaha, adaa soo haya, ma garaas, ma fahanta? Marka waxaan idiin sheegaya caawa oo fariintan aa qaadaysaan oo sii wada shargalay barnaamijka sii gudbiya, shantiina boqolba gudbiya. Waxa weeye suuqaas waxaan u sheegayaa lacagaha ilaa hadda dowladda Soomaaliya ay soo dirtay caawa waxay noqdeen markii la xisaabiyey 15 milyan bay noqdeen. 2 milyan waxaa soo ururisay ganacsatada, 2 milyan waxaa soo urursatay ganacsatada reer Muqdisho. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Thank you baan leeyahay, shukran jaziilan walaalayaal, waa mahadsantihiin. Annagu ma odhanayno lacagta Soomaaliya waa lacagteennii, waxaa dad kale maca iyaga laftooda waa riwaayad weyn. Lacagta Soomaaliya waa lacagteennii iyo lacagta innagaa iska lahayn iyo adeer annagu waxaan malihin. Lacagta waa noo soo dirtan soma, ama aanu lahaano ama yaanu lahaanin, lacagta Soomaaliya dowladda Soomaaliya nagu caawisay, waa uga mahad celinaynaa, waana mahadsanyihin. Dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay de waxa dhacay waa arkaysaa, dadkana munaafaqadaynaya waa arkaysaa. Islaamaha lasoo dirayo, Sahra maxayd, Sahra islaantii mukhbaaradda haysatay maxayd, Sahra wal magac qaldan bay lahayd. Islaantan Faransiiska joogta horta waa la dacweynaya islaantaas. Beri horena qaraxyadii Muqdisho ka dhacay bay ku farxaysa islaantaa. Dadka Soomaaliyeed ee Faransiiska jooga horta waa inay ducaweeyaan. Waa islaan waxa weeye way ka dartay, way ka dartay waxaan, ma fahantay? Haddii shacabka iminka hor istaagtana dacwadeeda waa la furaya. Markan dacwadeeda islaanta waa la furaya, waayo aad bay u dheeraynaysaa, aad waxay doontay iskaga hadlaysaa. Microphone baa la hordhigayaa oo waxay doontay iska odhanaysaa. Lacagta ma doonayn, ma doonin. Waxaad moodaaba inay Somaliland iyadu inay iyadu maqaaxiyada Maqaaxida mukhbaaradda Hargeysa iyo waxaa iskaga qaldan Somaliland. Mukhbaaradda Hargeysa uga furan iyo Somaliland baa iskaga qaldan. Waxaa iska oranaysaa, anagu waxaa ma doonayno, annagu saas ya saasay u hadlaysaa. Microphone baa la hordhigay, ciyaalkaa ka xaraabaysanaya. Maxaa tiri? Maxaa tiri? Saaka wax qoraal baad soo qortay. Qaar yaro ruwaayada oo imtixaana ayaa ka ruwaayadsada moogta. Maxaa tiri? Waxay iska odhanaysaa, Somaliland waxa weeye lacag uma baahna, lacag uma baahnin. Bal yaa darsada, Ilaah baad ku dhaashay, lacag uma baahnin annagu, ma garanaysaa, lacag ma rabno. Waxa weeye Soomaaliya waxeeda ma rabno. Wixii la hordhigaba way qaadanaysaa. Somalilandna waxaad moodaa markay hadlayso, yacni meeshii maxay mukhbaaradii lagu tuman jiray Anderson Cooperna dee joogi jiray, meeshii dee Ilaahay nacay dee, meeshaas waa meel baaba'e. Meesha fusuqa Hargeysa laga faafiyo dee waa taqaanaa. Halkaasay u haysataa wallaahi. Bal adigu fiirsada, annagu ma rabna lacagtooda. Waxa weeye, ma garanaysaa, lacagta Soomaaliya annagu Somaliland baa la dhaabay kulle soo ma inay tuugsatay rabtaa oo lacagtan bay ka xanaaqsan yihiin. Haddaad rabtaan inaad tuugsataan, annagu tuugsi ma rabnee. Wixii dadku noo garteen, xataa dad lacag umaan weydiisan, cid lacag maan weydiisan, ma fahanteen? Guryihiina anaa qorshe idiin sheegayay, guryihiina inta gubtaan gaas, weliba annaga idiin gubayna, gaas iyo kabriid iyo balaayo intaa ku shidaan, idinkuna dee waxaad tirahdaan bac soo dhigta meesha, bac soo dhigta. Waxaad tirahdaan, guryihii baa naga gubteen, noo soo dira dhaha. Oo 11-ka milyan, 15-ka milyan la soo diray, marka gubtaan suuqiina wax waa laydin siinaya. Anaa idin ballan qaaday wallah. 15-ka milyan ee Soomaaliya soo dirtay suuqa idaacadda caawa haddaa gubtaan, saddexdiina milyan waa qaadanaysa. Anigu dadkan waa si fiican baan u fahansanay, si fiican baan u fahansanay. Ma rabtaan lacag? Ma rabtaan? Haa dhahdee. Soo lacag ma rabtaan? 15-ka milyan way nagu wada filan yihiin. Caawa suuqa dabgeliya, dabgeliya, dabgeliya. Waxaad tirahdaan waa gubtay, waa gubtay dhaha. 15-ka milyan, 7 milyan iyo badh iyo 7.5 bilyan ayaa qaadanaysaa. Anaa idin ballan qaaday arrintaas. Laakiin waa inuu caawa suuq, waa inuu weliba haddaad doontaan dee idinku khiyaamaa samaynaysaan, idinku dacaad u gubi maysaan, inta alaabtoo dhan kala baxdaan. Weliba farsamadii ku gubayaan mataqaanaa, alaabtoo dhan bay kala baxayaan, lacagtoo dhan bay kala baxayaan. Markay wax walba la baxaan, markay wax walba la baxaan, markay wax walba la baxaan, wax walba sameeyaan, markay wax walba la baxaan, ay lacagta la baxaan, ay wax walba la baxaan, ayay cooshadahay gubayaan, cooshad bay gubayaan. Horta taa ogaada, dadkani cooshad bay gubayaan, way gubayaan. Horta waan ogay anigu, waa wararkan iminka helayo. Waxay qorsheynayaan in suuqa idaacadda meel yar ay ka gubaan oo cooshada ah. Intay cooshada iyo wax sameeyaan bay gubayaan, ma fahanteen? Filinkaa way soo wadaan. Anaa waan kasii hortagaya, laakiin waan idiin sheegaya, haddaad aragto suuqa Gobonnimo oo gubanaya arki weydo, weligaaba hay sheeke, magaranaysaa, waxba kama ogi. Suuqa Gobonnimay rabaan inay dab qabatay. Innaa lilaahi weyn. Suuqa Gobonnimo ayaa la rabaa in cooshada iyo buulal iyo, magaranaysaa, baca iyo balaayo inta meel lagu ururiyo in dabal qabadsiiyo oo la yidhaha isaguna uu gubtay, waxa la siiyo. Heerkaasa la maraya, heerkaas, ma fahamti? Wax ku gubanaya meeshan suuqan Waaheen, dollarkii ku gubanayay caddayntii baa la hayaa, soo ma garan? Dollarkii ku gubtay maaragtay intuu leeyahay dollarku. Yacni dadka suuqa Waaheen, dowladdan iyo waxaan la sheegaya Muuse Shahandaraab dee caaqilkani dowladdan uu wato ma aaminsanaba. Xataa bankiga lacag ma dhigtaan, wallaahi billah. Lacagta waxay ku haystaan guryahooda ku haystaan. Qof quro xataa bankiga aaminsan ma jiro, waayo bankigan waa la isku baadhaadee, tuugaa joogta. Dadku sababtaanay bankiga lacagta u dhigan waxa weeye, bankiga lacagta la dhigto waa niman tuugaa. Markaa qof lacag dhigtay ma jiro. Lacagta waxay ku wada haysteen guryaha. Sababta ay meesha ugu gubatay lacagtuna waa sababtaas, soo ma garan? Lacagihii oo dhan meesha ayay yaaleen, meesha ayay ku gubteen, ma garatay? Waana sababta aanay dowladduba u aaminsanayn lacagta xagga aanay xataa ma geystaan, meel ma geystaan. Lacagta waxa weye guryahooda ku wada haysteen. Marka waxaan idiin sheegayaa reer ma garanaysaa, suuqa Gunnimo, haddaad rabtaan lacag isguba, suuqa guba caawa oo baca inta gubtaan waxaad tirahdaan suuq uu horashoodo, waa gubtay suuq, waa gubtay, oo iska oohiyo oo dumar oromaana inta soo urursaan meesha waxaad tirahdaan oo kuwan dumarkii, magaranaysa, suuqu ilaan filankaa waa taqaanaan, filanka lacagta lagu cuno waa taqaanaan. Sameeya. 15-ka milyanna, 15-ka milyan suuqa Waaheen baa la siiyey, magaca Waaheen baa ku qoran. Laakiin idinka lacag kalaa laidiin soo ururinaya, maha lacagtan laydima siinayo. Taa horta niyaddaa gelin, been yaanan anigu idiin sheegin. 15-ka milyan suuqa Waaheen meel dhaafsan laguma bixinayo. 15 millionka Suuqa Waaheen ba iskale. Okay, Maayar Mooge iyo Muuse Biixi iyo ninka laleeyahay Muuse Shaani qoorta iskula jiraan. Maayarkiina waxa weeye waa ka diiday. Waxaanu yidhi anigu suuqa anigaa dhisaya, anigaa dowladdii hoose ah, waana sida sharcigu yahay. Meesha dowladda hoose yaa maayarka ah? Waa Cabdikariin Axmed Mooge. Suuqa yaa maamula? Dowladda hoose. Maxaa dowlad dhexe iyo waxaa meesha keenay? Waxaa keenay waa iimaan la-aan. Anaa idiin sheegay, meesha waxaa keenaya waa hunguri. Dadkan masaakiinta ah waxaa loo soo ururiyey ayaa, ma garanaysaa, ay Muuse gacanta laga haya, baktigoodu cunaya. Wallahi, wallahi baktigoodu cunaya. Wana dhateen inaan mid laga helin baan wana dhateen isaga iyo macaa wasiirada xataa kuwaas leedihiin diin bay ku gabanayaan. Wallahi meeshaa way hiigayaan baan kuri, ma fahanti? War meeshaa ha laga gaadhay ninkaas. Cabdikariin Axmed Mooge waa diiday arrinta, waa ka diiday. Waxa aan leeyahay Cabdikariin, shacabkuna way ku wataan, 25,000 oo cod baa magaranaysaa ku fadhida. Dowladda hoosaa tahay, waad ka madax banaan tahay, kuma maamulaan iyagu. Nimankaas shacabka waxoodana u hay, suuqanna adigu magaranaysaa waa inaad dhistaa, gacanta ku qabata. Ninkan lasoo dirana deena dhaaf ku dhe, dowladda dhexaateena dhaaf ku dhe, meesha dowladda hoosaas kale, ma fahamta? Taas hadday taa la yeeli waayo, ninkaas meesha soo gashana, meesha waa lagu dagaalamaya, waa lagu dagaalamaya meeshan, waana magaranaysaa lagu kala adkaanaya. Suuqan cid faraha la soo geli kartaa ma jirto. Maayarkaa dhisaya, qof aan hore ugu jirin suuqaasna ma soo geli karo, ma soo geli karo. Qof aan suuqa hore u deganayna lama soo gelin karo, waa la isgaranaya. Nimankii ganacsatada meesha deganaa waa la garanaya cidday ahaayeen iyo hebel, nin walba magaciisa. Dhulkanna iyagaa iska lahaa, dhulkan dhul dowladeed maaha, ma fahamti? Marka Muuse wuxuu rabaa inuu 30 qof oo reerkiisa ah meheradaha la dhisaya ee magaranaysa, ilaa suuqa waa la casriyeynaya, wadooyin baa loo sameynaya, meelo badan baa loo sameynaya. Wuxuu rabaa inuu magaranaysaa meelahaas la geliyo.
Assalaamu calaykum.
Cali samara, soo dhow si shirkar.
Ku salaamay.
Waa kaa qaaday, Mawlid ba.
Mawlidow, barnaamijka waan la socday, waan dhegaysanayey. Horta Mawlidow, aradii horeyse uu dabku ka kacay waxaa lahaa nin Muusow ay faamnihaan isxigaan. Waa kow, waa inaad marka hore taa ogaataa. Qorshaha meeshan gubitaankeedii hawsheeda laga lahaana waxay ahayd in dadka la barakiciyo oo uu dabeetano sidii ay magtahay idhaa laba inoogu qaybiya. Waxa wax lala yaabaa markii maanta Mooge iyo golaha deegaanku shireen ee ay isku diyaariyeen inay meeshan dhisayaan, liistada iyo ciddii ay cashuurta ka qaadayeen oo qof waliba qofkii guri deganaa kii miiska hoos haystay uu Mooga yidhi annaka inoo rajisgaraysay inoo cashuurta ka qaadi jirnay oo naqaana oo dadka kala garanayna, inuu Muuse yidhi wasaaradda howlaha guud iyo guryeyntaa dhisaya ina kaan abtiga u ahay. Taas dadku may filayn, laakiin waxay taasu tustay wejigii dhabka ahaa ee sababta meeshan loo gubay iyo ujeedada meeshan dabka loo qabadsiiyey bay ahayd in mashaariic laga dul sameeyo, isagoo ku doodaya suuqan wax badan buu halkaa ahaa, dad badan baa iska haystay, ha loo kala qaybiyo laba reerood. Reeradaha meesha ku yaala markii la ogaaday inta maaragtay uu doonayo inuu qaato iyo inta uu leeyahay ha laga tago, dee wax caqliga gelaya maaha. Meheradahan kaaw kaaw dadka qaar baa dhaxlay 72dii ninkii aabiyuu ku haystay ee dhintay maanta isagaa bacadla ku haysta, ma fahantay? Markaa nin intaasoo sano deganaa ayuu leeyahay ha loo kala qaybsaday Garxajis iyo Awal. Waatay dadku la yaabeen maanta meesha mamag baa la qaybinaya, madibi baa la kala dilaalaya, ummadii oo dhan baa yaaban. Laakiin ta meesha taala waxa weeye golaha deegaanka ayaa xaq u leh, maadaama ay cashuurta ka qaataan meesha, maadaama ay iyagu dadka ka nadiifin jireen, maadaama ay maalin walba dadkan cashuur ka qaadi jireen, dibudhiskeeda iyo gacan ku-haynteeda iyagaa xaq u leh. Waxaana igu maqaalaa in caawa fiidkii shir labaad oo golaha deegaanka
Golaha deegaanku shir buu ku jiraa, waanu arrintana magaranaysaa magaranaysaa ganafkay ku dhufteen. Waxay yidhahdeen ma aqbalayno, cid kale ma dhisayso suuqa ayay yidhahdeen.
Absolutely, arrintaa Cabdikariim qayb weyn buu ka qaatiyo. Golaha deegaanka oo isku dhan waxay usoo jeediyeen wasiirka arrimaha gudaha iyo ninka la leeyay wuxuu ka socdaa howlaha guud ee guryeynta, waa ninka wadooyinka maanta dhisi kari waaye, waa ninka Cabdilaahi Abokor laydhaa, waa ninka guryihii Hargeysa yaaliyo iskuuladii iyo saribadihii cunay ayaa le anigaa dadka dhisaya oo ka dhisaya saribad caalami oo mool ka samaynaya. Taas moolkeeda iyo waxeedu ha dambayse. Horta waxa kow ah marka hore sidii dabku u dhacay la baadho. Waa laba, inaan laba baadhin, inaan laba xaarin waxa meesha yaalla. Safaaradda Turkiga ee Soomaaliya Nairobi waxaa laga codsaday inay ay keento aydaasoo ay raacaan, ay uriyaan waxa dabku siduu u dhacay, xaaladdu waxay tahay. Waxaasoo dhan waxay soo taagtay wasaaradda arrimaha dibadda ee meesha Hargeysa, waa lala socdaa waxaasoo dhan. Laakiin waxaasoo dhan marka laga yimaado, waxay noqonaysaa markuu nin gurigiisii 50 sano ku ganacsanayay la yidhaahdo nin kalaa la siinaya, taasi waa halisdilo, iyadoo xoolihii meeshaa ku baxay ee 4ta bilyan iyo barhka lagu qiyaasaan cidna iska weydiin, cidna ka wada hadal.
In meeshaa waxay noqonaysaa laysku dilo, faraha laysku saaro. Waxay noqonaysaa un inuu ninkanu isagu damiciisii soo muujiyey ahaa inuu doonayo inuu isagu dadka ka baayac mushtariyo. Waa 80 jir buu galay maanta, waa bir Rabadaan. Nin doonaya inuu xaaraan ku afuro ama ku soomo oo 87 jir galay isaga ka hormooye lama arag. Laakiin waxaan aad iyo aad u hambalyaynaya.
Mawlid, maxaad soo jeedinaysaa? Fariintaad soo jeedinaysaa, Mawlid, maxay tahay? Waxaasoo dhan wayn ognahay. Maxaad soo jeedinaysaa, Mawlid? Fariintaad diraysaa maxay tahay?
Aan waxaan soo jeedinayaa shirkii maanta ee golaha deegaanka, shirkana ka dambeeyey caawa afurkii dabadii, kuna raaceen inaanay xaq u lahayn inay wasaaraddu dhistay, golaha deegaanku dhisayo, awoodna u leeyihiin, farahana dowladda kala baxdo. Taas hadday socon weydo, golaha deegaanku la hadlaya dadka shacabka, shacabkuna ay mudaaharaadayaan, guriga ugu gelayaan. Waa labada arrimood un labada la sugaya.
Aad iyo aad. Shacabku marka waa inay arrintaa ka kacaan oo ay mudaharaadaan haddii dee arrintaa ay ku adkaystaan Muuse Shaani iyo tiimkiisu, lacagtana ay cunaan waaye.
Wax kale ma jiro, xoolahoodiioo la gubay oon meel loo saarin iyo iyagoo la leeyahay guryihiinii ayaanu dad kale u dhisanay oonu ku wareejinaynaa. Waxaas suuragal maaha. Waxaa la sugayaa go'aanka Britoole ay Mooga iyo golaha deegaanku ku dhawaaqayaan, taasaana laga dab qaadanaya, taasaana lagu soconaya.
Waayo, qodob kalea jira. Ilaa hadda baraha bulshada waxaa lasoo geliyey islaantii Saara walba maqaaxida haysatay oo iyaduna dadkii Soomaaliya caayaysa, sadaqada iyo dadkii wax soo ururinaysay soo ururinaya caayaya, si aan lacagta iyo waxaas dadku ay ula noqdaan. Arrintaa maxaad ka leedahay? Arrimaha noocaas propagandada media ay soo geliyeen ay leeyihiin lacag uma baahni Somaliland, lacag uma baahna, wax noocaas, anigu Somaliland baan nahay. Arrimaha ka hor.
Waa sax, waa sax, waan arkay. In waxaa xusud mudan in lacagta Berbere lagu dhisay ay ka timid Soomaaliya, mashruucii Injineer Yariisow, Ilaahay ha u naxariistay isagii intumada Nebi Maxamedaba, lacagtaasay Berbere ka timid. 12 milyan baa, 6 milyan baa Berbere lagu dhisay. Lacagtaa maalintii ina xidi ninka la yidhahdaa wuxuu yihi hadday Israa'iil ka timid waanu qaadanaynaa, Soomaaliya sheegaysaana waanu ku dhisaynaa Berbero, danteedaanu ka horumarinaynaa. YouTube-ku ku jiraa isagoo foodhaadhi waraysanaya. Tana tiun bay la mid tahay xaasidnimo iyo in lacagtaa la celiyey dadka Soomaaliyeed ee walaalaheena u caayaysaa. Waxay waxa u samaynaysaa in lacagtaa lala noqdo. Laakiin waxaan leenahay adigu habaarkaayo waxaa dadka sheegayso cidna kuma habaaraysa bishaa Rabadaan, laakiin wax isku fal. Ummadda Soomaaliyeed waa walaalo, waa dadkaa dadka usoo gurmanaya, waa dadkaa Bakaaraha 3da milyan ka ururinaya. Inakuba markii abaartii waynu u ururinay. Waxaan leenahay caruur baad leedahay, caruurtaada u tudh, inkaariye kugu dhici bishaa Rabadaan. Lacagtu lacagtii Berbere lagu dhisay kama fiicna Injineer Yaruusow, tuun bay tana la mid tahay, waana la keenaya, waana loogu dhisanaya dadka. Wax lagu cambaareeyo, wax dadkaa lagu ceebeeya toona ma jiro.
Aad iyo aad baa mahadsanta, waa ku salaamay Mawlid, aad iyo aad baa mahadsanta, thank you.
Adigaa mudan.
Waa mahadsantay. Waayo, barnaamijka sii share gareeya oo sii gudbiya. Waa arkaysaan, waad arkaysaan in magaranaysaa lacagta Berbere lagu dhisay dee Soomaaliya laga keenay lacago badan oo magaranaysa lacagihii abaaraha ay Soomaaliya keentay. Waa ogeydeen abaartan iyo abaarihii Soomaaliya mar walbo ay noo soo gudmataba lacag bay keeni jirtay. Maaha markii koowaad ee lacag Soomaaliya ay keenayso. Marka waxa weeye waad dareemi kartaa, mararkii horeba waa la qaatay, mar walba waa la qaadanayay. Sababta iminka loogu qaylinaya laleeyahay lacagta ma rabno oo Somaliland baa la idhaahdaa, waad fahmi kartaa. Dadku way fahmayaan, caqli way leeyihiin, wax walbana way ogtihiin. Marka waxa weeye waa xaasidnimo. Magaranaysaa, iyaakum alxasad. Nabiguna sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yihi xaasidnimada iska ilaaliya, fa ina alxasada yaakulu xasanaat kama taakulu naar alxatab. Xaasidnimada ha la iska ilaaliyo, waayo wanaaggaaga waxay cunaysaa sida naartu ay xaabada u cunto. Waana qalad inaad xaasidnimo meel intaad la soo fadhiisato aad lacagaha dadka magaranaysaa ay hoos u istaagto ood magaranaysaa ay mushkilada abuurto aan jirin, mushkilada aan jirin aad abuurto waa qalad weeyaan. Dadka lacagta waa la siinayaa. Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedna iyo kuwa Somaliland oo isku mid, oo laba shacab oo walaalo ah oo islaama, waxay keenayaan way keeneen. Dadka kale ee meel walba wax ka soo diraya, hadday maca dowladda Israa'iil soo dhiibayso sadaqo, waa in laga qaata. Waayo qofku markuu dhibaataysan yahay, dhibtan siduu uga baxo waa inu lacag magaranaysa, cid walba waa inu magaranaysaa uu gacantiisa soo gaadhaa. Maaha magaranaysaa in cid gaara magaranaysaa la idhaahdo ciddaasunbaa wax siinaysa, saas maaha. Marka waxaan idiin sheegayaa lacagtaas la soo dhiibayo, walaalayaal, dadka shacabka ah, masaakiinta ah, dadka hor istaagaya, daba ordaya leh lacag yaan la bixin Soomaaliya wax ka sheegaya ama cid kale wax ka sheegaya, ha noo maqlina, ha noo maqlina. Shacabka Hargeysa waa shacabkiinii, shacabkaygii, dadka meesha ku baaba'ay waa dadkaygii weeyaan. Waxaan ka codsanaynaa inaad magaranaysaa aa wax bixisaan oo hagrashada naga daysaan oo hadallada noocaasa aanan hanoo qabanina, hanoo qabanina, hana dhegaysanina. Taa waxaan leeyahay shacabka magaranaysaa kale ee rabay inay wax soo dhiibaan. Waaye arrinta maayarka Horta maayarka magaalada Hargeysa waa nin 26,000 oo cod ku fadhiya magaalada Hargeysa. Muuse uu kaga cod badan yahay magaalada Hargeysa. Marka maayarka waxaan leenahay arrintaas dhismaha adigaa markii horena ku baaqay, ololahana adigaa ku galay. Ololaha maayarkaa ku golay inuu magaalada Hargeysa dhisayo, waa ololihiisii bay ka mid ahay, waa qorshayaashii uweeno, wixiisana way qornaayeen, qaabku Hargeysa u dhisayo, qaabku jirdiinada u samaynayo. Xataa waa aragteen, Facebook ku jira, YouTube-ka xataa waa ku jira. Hargeysa qaabka loo dhisayo maayarku 5 sano ka hor buu sheegay, waanu YouTube-kina wuu ku jiraa muuqaaladii qaabkii loo dhisayay. Xataa iminka marka uu suuqan dhisayo iyarkaadii wax yar. Ah. Xataa suuqan markuu dhisayo iyarkaadi, bismillah. Xataa markuu suuqan dhisayo, wixii waa u qorshaysan yihin, waa qoran yihin, wixii waa documented, yani waxa weeye waa wax uu diyaariyey, uu habeeyey wey. Muuse Handaraabna ama Muuse Shaanina iminka ayuu rabaa inuu nashqad iyo maxaa la dhisayaa iyo maxaa la samaynayaa iminkuu rabaa isagu inuu magaranaysa meelaha nashqadii maayarka, maayarku nashqadiisu meeshay ku jirtaa YouTube-ka. Marka wuxuu rabaa qorshihii iyo wuxuu sameeyey maayarku inuu qof kaloo adeerkii in adeerkii u dhiibo, u dhahdo qaabkaa ku dhis, oo xataa ra'yigii maayarka wixii intiisa la qaato, isagu inuu sameeyo wixii. Lacagtiina, lacagta meesha ka soo baxaysana, dee ilaa lacagii marka la ururiyo, lacagtii inuu ninkaa loo dhiibo, lacagtii la cunaa la rabaa. Suuqanna waxaa la rabaa in si yaroo riwaayada loo dhiso degdega oo magaranaysaay dee aan wax si maayarku wuxuu rabaa suuqan inuu noqdo suuq magaranaysaay 100 sano jira. Xataa maayarku wuxuu rabaa suuq in badan jiraya, muddo badan jiraya inuu ka dhigo suuqan suuq dee magaranaysaa waqti badan qaadanaya inuu ka sameeyo rabaa, oo dee magaranaysaa ummadda u aydo. Laakiin isagu wuxuu rabaa suuq yaroo macmala oo dee magaranaysaay ka gaadhsiisa, lacagtana la cuno. Waa halka lacagta lagu cunaya, waa halkaas, waa meesha lacagta lagu cunaya meesha. Asalaam calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhow, barnaamijkaa toos ku jirtaa, ma maqlaysaa barnaamijka?
Haa, mawlida aad baan ku salaamayaa. Wanayahow, horta wallaahi dee waxa la yidhi maaragta, qofku hadduu Ilaahay iyo ummaddiisa uu ka xishoon waayo oo uu karaamadiisa waxaan ku yidhi madaxtinimo uu ciseyn waayo, dee taasi isagay bahdil ku noqonaysa. Waxa wax la yaab le ah oo ummaddii Ilaahoo dhamme la yaaban tahay, waxaan ku yidhi qaadhaankaa loo ururinayo dadka masaakiinta ee waxaan ku yidhi lagu caawinayo hooyadaa, waxaan ku yidhi meeshay ku ganacsanaysay, waxaan ku yidhi ay ka burburtay, ka kaaroonka maxay tahay kaariyoonka riixayaan, waxaan ku yidhi ka xamaalinayay. War waxaan ku yidhi maxay tahay qaadhaankii loo ururinayay inuu waxaan ku yidhi isagoo maanta madaxweynaa Muuse Biixi inuu soo farageliyo, horta wax la yaab labay ayay ummaddii Ilaah oo dhan ku noqotay.
Waa gartay.
Isagu miyaanu karaamadiisa ilaalinin? War isagu miyaanu sharaftiisa ilaalinin? War isagu miyaanu madaxweyne qaran oo waxaan ku yidhi dad dhan hogaaminaya ahayn? Waxaas wax la yaab le weeyaan. Maayarkana hal talo u ban anagu siinana. War maantan iyo waxaanu ku leenahay Cabdikariinow, ummaddii Ilaah oo dhan baa ku taageersan. Shaqaad kale leedin, dowladda hoose ayaad adigu maxay tahay maamusha, maayarkeedii baa tahay, madaxtooyadu isagu fadhiya, waa madaxweynihii qaranka, shaqada waa la kala leeyahy. Haddii shaqadaada lagugu soo farageliyo, wasiir iyo waxaan macno lahayn maanta lagu soo diro, haddaad adigu shaqadaada gudan weydo oo aad go'aankaaga meel iska taagi weydo oo aad waxaan ku yiri maxaa haytaan meel iska taagi weydo, adiga ceeb kuu noqonaysa. Waa inaanad aqbalin, waa inaanad aqbalin hadday kunna ku gaaloobayaan, kunna waxaan ku yiri ku dhimanayaan.
Arrintaa waynu ka dagaalama maarku, arrintaa waynu ka dagaalamaa oo xoog badan saara inaan sax.
Arrintaasi horta mid kalena waan ku darayaa. War mashruucii waxaan ku injineer Yariisow, Ilaahay ha u naxariistay, Berbere lagu maxay haytay maalgelinayay ee mashruuca ahaa ee intaasoo milyan maxay taa ku baxeen ee dowladda federaalka Soomaaliya maxay haytay ay shubtay lacagteeda, macid reer Somaliland baa ka hadashay?
Maya, cidi kama hadlin. Qof hal qof oo ka hadlay ma jiraan.
Warheega miyaana xishoonin? War waxaan maana rag iyo rabbi aqoon? War waxaan maana dhaqan Soomaaliyeed aqoon? War waa maxay dhadiga dhadig ku dhalay? War waxaan leeyahay niyo ummadda reer Sheekh Isxaaq baad ceebayseen, oo Soomaali baad ceebayseen, oo dhaqankii reer Somaliland baad ceebayseen, oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi idinka maanta laydinla yaabay oo ceeb baad usoo jeedaan ummadda. War ummadda ka xishooda baan idin leeyahay.
Oo wallaahi oo bilaahi waxaan sharaf dhac ahayn inaydaan taa ka qaadaynin. Waa tii ay kaaga dhici lahayd maxay tahay cumaamadii. Waxaanu leenahay ka joog Muusow, haddaan nahay shacabkii reer Somaliland ka joog baanu leenahay maayarka iyo arrimihiisa iyo dowladda hoose ha faragelin iyo maamulkeeda. Ciddu u dooranaya inay guddoomiye noqoto maayarku isagaa maxay tahay maamulayo, guddida isagaa maamulayo. War arrintan dowladda hoose ayaa u xil saaran, intaasoo qodob oo xeer oo awood maxay tahay dhigaya ayaa jira. Ma intaasoo awooda buu doonayaa inuu maxay tahay madaxweynuhu uu maayarka uu ka dulboodo? Adeer, waxaas wax dhahaya maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaas wax dhahaya maaha. Ilaahay ha laga xishoodo oo ummadda ha laga xishoodo oo Somaliland ha loo turo oo ha ka daayo waxaanu ummadda ku wado.
Marka maayarka waxaad leedahay maayar arrintaas kolley maayarku waa diiday, arrinta waa ka diiday. Kolleyna iyaguna waxbay kolley arrimo kaley soo samayn doonaan. Marka maayarka shacabka ma leedahay mudaharaada oo ka kaca haddii adiga maayarka arrintaa mar dambe lagu soo farageliyo oo ay nimankaas soo noqdaan?
Shacabku waa inay arrintaa ka dhiidhiyaan, shacabku waa inay muujiyaan oo ay taageeraan maayarkooda cadliga ee raba inuu si waxaan kura xaqsoora u maamulo.
Sax.
Waa maayarku waa maayarka caasimadda, waa nin halkan ku dhashay, waa nin waxaan ku yiri maxaa haytay Maxamed Moogaa dhalo, waa la garanaya, raggii dalkan usoo halgamay xoreeye weeyaan, raggii lahaa weeyaan. Haadhe jar haddaad leedahay waxaan ahay xidi jiitamaaye wadanahaygu juguleeyo ma yaqaanee Maxamed Mooge. Adeer, ragga waa la isgaranayaa dee. Muusow, korneel yar baad ahayd oo koox yar baad ayaad hogaamin jirtay dalka ka daabaalolo ciyaarta adeer lix loo meedhanayo Maxamed Koodbuur, ina Koodbuur oo meedhanayo Maxamed Moogo meedhan baa adeer dalka nagaga maqane. Yaa miskiin, wallaahi baana tan madaxtooyada kusoo joogeen haddaad kusii dheganaataanu leen.
Aad iyo aad baa mahadsantay, waa ku salaamaya sax.
Waa ka qaada.
Waayo, wiilkaas waa mahadsan yahay. Ummaddii oo dhan way yaabantay. Waxaa lala yaaban yahay shaqadii bal dowladda hoose shaqadeedii ayaa lagu haystaa. Dhismahan iyo waxan oo dhan waa shaqadii dowladda hoose. Muuse halkii milyan ee uu bixiyey, magaranaysa maalintii dhood ku yabahay, lacagtii maayarka umuu dhiibin, cid kalaa maamulaysa lacagtaas. Dee uu macaa sheegay halkii milyan inuu la noqday iyo inuu wax bixiye lama garanayo. Soo ma garan? Ilaa hadda maanta suuq markaan eegay waxa ururinaya waa dumar iyo carruur baa wax ayaa magaranaysa wixii gubtay oo dhan ka ururinaya. Halkii milyan maca Muuse been bay ahayd. Halkii milyan ee uu yidhi Muuse waa la bixiyey, cid kale oo u dhiibay lama garanayo. Waxa uu dhiibay nin uu naadiriyiin buu u dhiibay, suuqiina cagaf cagaftii iyo wixii oo dhanna shacabkaas kale. Muuse bal halkii milyan xaggeed geysa horta? Halkii milyan ee idaacaddaad ka sheegta waa igu soo warbaxay. Halkii milyan uu yidhi waan dhexmanaya, waan bixinayaa, meel cid u dhiibay ma jirto. Dadkii waxay ku shaqaynayaan voluntary oo maayarkaa imika dadkan keenay, gawaadhidanna maayarkaa u yeedhay oo yidhi kaale ka gura meesha. Halkii milyanna waxaan idiin sheegayaa ee uu maalintii sheegay wuu sheego maahaane waxba kama jirin. Halka milyan waxba kama jiraan. Cid kaashtoo loo dhiibay maaragtin oo TV-ga lasoo fadhiisto laleeyay waa ka halkii milyan dowladda hoose ku howlgalaysa cagaf waxa ma garanaysa. Soo ma garan? Markaa Muusow, been ha noogu sii darin annaga dhibaatada nagu dhacday, been ha noogu sii darin, ha noogu sii darin inaad munaafaqdayso meesha oo hantidii ummadda aad rabto inaad qaadato. Gacantan markaan kaa qabanana, wallahi gacanta lagu qabanaya Muusow, gacantaa lagaa qabanaya. Gacantaadu qaadqaadkay aad wax u baratay waa lagaa goynaya gacanta, gacanta waa lagaa goynaya Muusow. Waayo gacantani qaadqaadka waxaad baratay ilaa gumadda la gooyo caadi ma noqonayso. Ninkaa ummadda lacagta looga qabto ummadda lacagteeda. Halkii milyanna, halkii milyan ee layidhi waa la bixiyeyna, meel alliyo meel la geliyey iyo cid qaaday lama hayo. Kan howlaha guud joogaana waa tuug khaa'ina oo professional, waana ninka rabaa inuu lacagta intuu qaado kala farsameeyo, meesha dhowr guryo yaryar ka taagtaago, idhaahdo suuq waa dhammaado, lacagtii baa go'day, lacagtii baa go'day uu rabaa inuu idhahdo. Laakiin Cabdikariin Axmed Mooge lacagta loo dhiibo waan aaminsanahay, 100% baan aaminsanahay inuu suuq caalamiya ka dhistay meeshaas, lacagta ummaddana uu tusi doono, odhan doono shilin walba halkaas ku baxay, xisaab xidh fiican buu samaynaya, kaas intaasaa ku baxday, intaasaa ku baxday, shilina laga cuni maayo. Welibana waxaan aaminsanahay inuu meeshaa dhismaheeda lacagta inaa wax laga cuno iska daayay, inuu ku darayo inuu dadkan odhanaya kaale shaqeeya oo cagaf cagafta bilaashu ka dhigay, wax walba bilaash ka dhigay, oo weliba lacag u soo haraysaan inuu aaminsanay. Muuse iyo kuwa kale haddii loo dhiibana ya markay bil wadaan bay odhanaysaa lacagti way go'day, bay odhanayaan lacagti way go'day. Sheeko waxaa la keenaya lacagti baa go'day, dowladaha la hadlo, haddana caawimaad kale. Arrintan dowrsigu u soconaya.
Dawrsigu sanadkaa soo socday sanadka dambe inaga dhamaan maayo haddii raggaas lacag haddii lagu wareejiyo meeshaas, dawrsigu inaga dhamaan maayo. Ba dawarsato ya dawrsigu ma dhamaanayo, waa haddii raggaa loo dhiibo. Haddii kalena Cabdikariin haddii loo dhiibana dawrsi dambe lama arkayo, iyo wax la odhanaya lacag baa magaranaysaa maqane hala soo raadiyo iyo wax baa naga dhiman ma arkaysid. Waayo wixii baa la maanaj garaynaya, lacagtii si saxa loo isticmaalaya, welibana gawaadhida iyo ciidda iyo sibirka iyo waxaasoo dhanna shacabka laga qaaday. Lacagta dadku soo bixiyaan saving bay noqonaysaa, dowladda hoose kolba wixii baahiyaa kale ku qabsanaysa. Ma fahanti? Waddooyin baa lagu dhisay, waddooyin meel walba soo gala ayaa laga samaynaya lacagtaas. Waa haddii maayarka loo dhiibo. Haddii kalena lacagta haddii cid kale loo dhiibo, waa arki doontaan waxa dhaca, abaaraha dhaca. Ya lacagta iska daayay, marka lacagta la mariya haddana adiga lagu imanaya. Ma fahanti? Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa barnaamijka aan kaga baxayaa. Maayarku arrintaas kulle waa diiday. Maayar waxaan leenahay ku adkayso, shacabku ku garab istaagan yihiin arrimahaas. Dadka caayana waxaan leenahay waxba noo tari maysaan annaga, waxaa noo taraysaa ma jirto. Cayda uun iyo aflagaadada dadka wax noo soo waday ka daaya, suuqiinimo gubane. Oo haddaan wax noo taraysaa waay intaasuu noo sameeya idinku. Ya waxa weeye, ma garanaysaa, ma garanaysaa, haddaa wax noo wadaan idinku, ma garanaysaa, ay ka daaya dadka cayda, intaasu madle waa haddaa wax noo taraysaa. Haddii kalena dee waa laydin arkaya inaa cay wadaani, cayda sii miisa. Barnaamijka intaas kaga baxaya. Waxaan hadhow live ka noqonaya xagga TikToka. TikToka iminka soo gala, xaggaa igala socda. Waxaana leeyahay waa mahadsantihiin, Ramadaan wanaagsan dhammaantiin. Waayahay, maxaa soo sheegaysaan? Okay, lacagta suuqa inuu dhiso way soo qora, commonkiina soo qora. Waa xilligii commonkan akhriyay. Suuqa Waaheen ma Muuse ha dhisaa leedin mise maayar Cabdikariin Axmed Mooge oo dee maayarkii magaalada yaa leedin ha dhiso? Bal soo qora rayigiina, rayigaa la eegay. Islaantan waana laga daayee mukhbaaradaha ka furtay meelahaas. Kuwii waalwaalaabay nagu soo direen, kuwii ugu waalwaalaabay soo direen reerka, kuwii ugu waalwaalnaa ayaa la soo diray kalo. Haye, waaya, yaa dhisaya suuqa? Suuqa yaa dhisaya? Suuqa Waaheen yaa xaq u leh? Horta yaa xaq u leh inuu suuqa dhiso oo uu suuqa maamulo? Oo suuqa yaa maamula? Suuqa dowlad ya ma Muusa maamula mise Cabdikariim? Ii sheega, soo qora. Commonkan eegay, common sectionkan eegay. Ha, hawshii dowladda hoose soo waayo. Hodan waxay tiri Cabdikariim baa xaq u leh, waa in maayir Mooge loo dhiibaa hawsha. Umu Sagal baa saa tiri. Waayo Nuura Carmiya waxay tiri maayir Mooge haw ha loo dhiibo. Waaye Al-Shabaabna lacag bay bixisay. Al-Shabaab lacag bay soo dhiibtay, waa laga qaadanaya lacagta. Cid walba lacag soo dhiibta waa laga qaadanaya, waxay doonaan haadaan. Mooge ha loo dhiibo, Mooge saas waxaa yidhi Amiin baa yidhi Mooge ha loo dhiibo, Mooge sax. Nimankii Aadan Sunna lacag soo diray, Aadan Sunna iyo Cali Dheere iyo waa laga qaadanaya lacagtu. Ma taqaan lacagtu maha Aadan Sunna maha, lacagtu waa lacag, waxna waa lagu qabanaya, waana sadaqo. Meesha doonaana ka keenaa, dhul baa la gelinaya Mooge. Waayahay, ilaa hadda hal qof oo Muuse soo qoray ma arko. Foosiye Xasan Mooge, dhammaantiin saasaa wada leeyihin soo ma? Haddaba yaan la arkin qof meelaha ka hadlay oo leh Muuse ha loo dhiibo, Muuse muxuu dhisay? Waayahay, Aamina waxay tahay Cabdikariim. Dhammaantiin waxay taageersan Cabdikariim. Waaye yaa suuqa inuu dhiso xaq u leh? Muuse waxba yaanu xadin xoolaha masaakiinta. Ya waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa, waa caan, waa caan. Mar hadduu cagaajiiday waay maayarka Siraad Khaliif waxay tiri maayarka ha dhiso. Dadka leeda lacagta laga qabto waad garanaysaa. Cabdikariin ha loo dhiibo. Muuna Ismaaciil baa saa tiri. Sahra Ducaale waxay tiri Mooge ha loo dhiibo. Miyaa arkaysaan qof kaloo laleeyahay ha loo dhiibo? War meeshan dad la aaminaa ma joogaan, meeshan dad la aaminaa ma joogaan. Ne horaa loo aamini lahaa dadkan, horey u aamineen dadkan. Qofka haddii la aamino oo wax magaranaysaa wax musuqo oo lacagtii xunba weyne ayaa la la'yahay, lacagtii xunba weyne ayaa la la'yahay, lacagta abaaraha la la'yahay, 100 lacagyo baa la la'yahay. Marka tan haddii loo dhiibo dee lama helin. Nasra waxay tiri Mooge.
Haye, haye, waa soo qora. Hooda waxay tiri Mooge. Hal qofoo Muuse xataa maaha. Hal qof baa wuxuu yidhi Muuse ha loo dhiibay. Siciid waa tuug weynkaas kulli. Tuug baati, tuug baati. Mar haddaad leedahay ninkaa loo dhiibay lacagta, Moogeha loo dhiibo. Ya Sacad Cali Shiraya, haddaad nimankaa aragta, ma aragta, lacagtaas waa lacag la cunay weyn. Ya lacag bilaashaa cunta, ya raaxo dheer le moogta, lacag bilaash waaye. Hinda Boqor waxay tiri, Boqor Cabdi waxay tiri Muuna Muuse. Ya waa qofkii labaad Muuse soo qoray. Kaabe Axmed waxay tiri Mooge khayrwadaha loo dhiibo. Hooda Mooge. Hal qof oo kale Muuse Bix. Saddex qof baa soo qoray, saddexdaasna waa tuug. Saddexdaa qof ee Muuse soo qoray saddexdu waa tuug. Muuse alla maxaa la isfahmay horde, waa la isfahmay wallah. Ya nin lacagta ka hordeeya un le lacagtadaa soo haya waaye. Waan ka baxay barnaamijka. Maayir Moogaha loo dhiibo waaye. Nasra tiri haye. Faaduma waxay tidhi Moogaha loo dhiibo. Haye, waan arkaya, soo qora kumanada. Mid kaloo afraad baa wuxuu Muuse loo dhiibo. Ya markay 20 qof soo qoran Mooge ayuu hal qof soo qoraya Muuse. Meesha shacab baa ka tihi magarata. Waaye Mooge waxay tiri, Aamina waxay tiri Moogeha loo dhiibo. Haye, Mooge daacad weeye. FIFA Maayir Mooge. Muuse meesha codba kuma laha. War Muuse maxaa looga codan waayey? Ya ninka maxaa lagu arkay? Ii sheega bal. Dee Muuse ilaa hadda looma codayna, maxaa dhacay? Laba qof, bal laba qof oo qura ugu dara Muuse niyo meesha waxba kuma hayo wallahi. Raaqib Cabdikariim bay tiri, Aamina Cabdikariim. Waa arkaysaan sabuuradda, waa arkaysaan. Heegay ma maqlaysaan? Heega Naasleer waa arkaysaan. Gabalkiina saasuu dumay wallah, sidaasuu gabalkiinu dumay. Dadkaa daawanaya barnaamijka waxa weeye cidda u codaynaya. Cabdillaahigaas 100 jeer baad kusoo celinaysaa Muuse Bixi. Adigu hal qof baa laba saddex jeer kusoo celinaysa, waa nin qura qofka waxa kusoo celinaya. Ya haddaba halkaasaa lagu kala ogaanaya, halkaasaa lagu kala ogaaday caawa. King Faysal Cabdillaahi Agane wuxuu yidhi okay, ninkaas waxaa soo qorin. Ninkaas wuxuu yidhi Maayir Moogaha loo dhiibo. Haye, hal nin baa ku celinaya Maaya Mooge ha loo dhiibo. Coddoon, Coddoon waa xidhan yahay isagu. Saasuu markaa ku dhacay Muuse. Xukuumaddii Heega saasay ku dhacday, khalaas. Muuse waa dhamaatay wallah. Dadka xataa way naceen moogta. Samuurada dadkaas soo qoraya commonka 90% hal qof bay soo qorayaan, Moogay soo qorayaan. Ma fahamteen? Ninkii dhammaaya madaxweynaha sheeganayna hal qof oo aamina lama laba qof oo kusoo celinaya ayaa meeshaa jooga. Muusow, rayul caamka waa la qiimeeya weligay Allah. Meesha haddaad aragto in lagaa soo horjeedo, dadkoo dhan aanay ku rabin, oo lacagta haddaad qaaddo balaaya ka dhacayso oo magaranaysaa meel walba lagu soo fadhiisanayo, eedeeda waa la iska wareejiyaa. Xalaa nin ninkaa la wataa loo dhiibaa moogta. Ninkaa watun baa lala shaqeeya, la dhahaa meesha halkay maraysaa. Markuu dhameeyo si qurux badan u dhameeyo, adigana waxaa ku sharafa inaad soo booqato, tiraahdo haa dadkii wax fiican baa loo dhisay. Saasaa waa la isdaad raacaya moogta. Laakiin xariifnimadaasaa kaa maqan. Marka lagu diidan yahay waa la isdaad raaciya, laakiin adigu in lagu diidan yahay baad rabtaa in magaranaysa dadka ay dadku inay tooshka ugu shidaan baad rabtaa. Intaan tooshka lagugu shidan baa meesha la iskaga tagaa. Adigu laakiin waxaad ku dhigtay balaayo. Dadkii oon ku rabin baabaad leedahay way rabaan qasab. Saas nooma fiicnaade. Markaad aragto rayul caamka aad eegto tiraahdo nin baa la leeyahay loo dhiibo, qofkaasaa la iskaga dhiiba. Ma fahamti? Arrimaha faraha lagala baxaa. Ya arrimaha faraha lagala baxaa, meelo kale wax laga raadsadaa, meelo kale oo lacag iyo wax laga helayo. Laakiin dad masaakiina lacag loo soo ururiyey waa waxa weye ceeb unbaa ka raacaysa. Ya waxbana ka cuni kari maysid. Haddaad wax ka cuni karayso ceeb, yani eg ceeb iyo caydh baad ka qaadaysa, labadood ka qaadaysa. Waayo meeshiina dee lacagta lasoo dhiibay waa la ogyahay intay tahay, waa lasa garanay. 15-kii milyan maxay ku baxeen baa la leeyahay.
Lacagtiina waa wax countable oo la ogyahay, dadkana public weyn. Waxaan waa meel walba oo la geliyey. Dowladda Soomaaliya lacagtay dhiibtay Twitter walbay ku jirtaa, meel walbay ku jirtaa. Maaha wax magaranaysaa dowlad gaar intay kusoo dhiibtaa cidbaanay ogeyn maaha. Tanoo kale waa la iska ilaaliya, tanoo kale waa lagu rogmadaa, ma garata? Dee dadkii lacagta loo soo dhiibay way joogaan oo waa kuwan dee meesha soo fadhiya ee dee bilaa suuqee, bilaa shaqada ay dhulkii oo dhan ka gubteen. Marka lacagtan lacag la cuni kara maaha. Marka waxa wanaagsan tanoo kale farahaba lagala baxa. Mar ciddii waday hawsha dowladda hoose ha loo dhiibo, iyagu ha wadaan, ma fahamtay? Hadhowna xisaab xidhka dadka ha usoo gudbiyaan. That's all, waa intaas ya. Laakiin lacagta sadaqadan dhex ordaya, nin sadaqa dhex orday oo lacag sadaqa wax ka raadiyey, sharaf kuma yeelinayso weliga Allah ya. Wax sharafood ka qaadaysa ma jirto. Wuxuu cunay daasunbaa meelahaasunbaa sawirkaaga la wareejin doona. Ah, lacagtii baa la cunay, lacagtii baa ya. Markaa faraha la soo gelin, adiga laguma aaminsana, qofka la aaminsanya baa loo daayaa. Laakiin adigu haddaad macaa caadi u dhisto oonad waxba cunin, dhakadaa way kaa saarantay. Markaa iska daa, faraha kala baxo. Intaasaan ku odhan lahaa, waan kuu nasteexanaya weliba ya. Waayo, laba qof baan noo soo qaban doonaa. Barnaamijkan ka baxaya halkaa TikTok aan baxaya, TikTok igala socda. Ha, waa dhamayseen, codayntu waa dhamaatay, codayntu waa dhamaatay. Muuse meesha waa Muuse wax codeeyay waan waayey waanu. Inaa lillahi wa inna ninku goor Muuse taageera beelay odaygii. Odaygii Muuse waa dhamaatay wallahi. Odaygii Muuse dadka waxay ku naceen waa kaasa gala. Dadki maba arki karaan Muuse ya. Codayntu waa dhamaatay, codayntu waa dhamaatay. Joojiya codaynta, joojiya codayntu waa dhamaatay, khalaas. Barnaamijka waa ka baxay. Qofka ugu dambeeya soo qabanaya barnaamijka waa magaca salaameynayna. Habeen wanaagsan dhammaantiinba, Ramadaan kariim baad leeyahay. Sidaa ay shacabku sheegeen, ay shacabku rayul caamku yahay, lacagtaas ninka maayirkaabaa loo dhiibaya, isagana dhisaya, cid kalena lama ogola. Qofkii kale isku soo dhex tuura meeshaasna waxaan leenahay tuugo, waa lagu ogaaday. Wasalaamu calaykum raxmatullahi.